Aad iyo aad bay farxad noogu tahay inuu si fiican uu noogu dhammaystirmay barnaamijkani. Barnaamijkan isbedelka aynu dhammaantiin wada eegsanayno, isbedelka ka bilaabmayo inuu qofku iskii isu bedelo, dabeedna isbedelkaasi u faafo ilaa bulshada oo dhan u gaadho, isbedelka togan in cid walba la rabno, isbedelka Ilaahay nagaga raali noqonayo, isbedelka aynu qeyrkiin ku gaadhayno ayuu barnaamijkani ka sheekeynayo. Waxaanu kasoo waranay qofku siduu isu bedeli lahaa, ugu bedeli lahaa waaxda ama dhinaca ah xidhiidhka Ilaahay qofku ula leeyahay, waaxda ah qofku xidhiidhka ula leeyahay qoyskiisa, qaraabadiisa, jaarkiisa iyo bulshadiisa guud ahaan. Waxaynu kasoo sheekeynay waaxda korinta inuu qofku koriyo oo uu kobciyo waaxda aqoonta iyo cilmiga iyo waxgaradka. Waxaynu kasoo sheekeynay waaxda qofku inuu koriyo maalkiisa iyo jeebkiisa waxa ugu jira, uu ahaado qof hantidiisii wixiisa ku filaadaan oo aan dadka waxba weydiisan oo maal ahaan dhisan. Waxaynu ugu dambeyn kasoo sheekeynay waaxda jirka iyo caafimaadka iyo qofku sidii uu u korin lahaa, siduu u ahaan lahaa qofkaasi qof u dhammaystiran. Waxaan aaminsannahay ama aan filaynaa inay silsiladan iyada wax ku tartay, imtixaanahani si fiican wuxuu kugu kordhiyey. Wixii su-aalaha, wixii baraarujina, wixii tusaale ah, wixii tusid iyo tusaale ah, dhammaan oo wax laydka sugayo commentska ayaad noogu soo qori doontaa. Wixii soo jeedin ah ee aad haysid si xalqadahani ay kuu soo gaadhaan, si aad mar walba hatid qof ku xidhan isbedelka togan. Kow, subscribe ku samee channelkayga, ugu dambeyntiina share garee si isbedelka togan uu faafo, cid walbana uu u gaadho. Dhammaan aynu noqono safiiro u shaqaynaya isbedelka togan dhammaanteen wada rabno. Barnaamijkan runtii waa hadiyad, waa hadiyadaan ugu talagalay dhalinyarta, hadiyadaan ugu talagalay dadka aan isku jiilka nahay, kuwa soo kici doona iyo kuwa xoogaa yar weynaadee dhalinyarta cuslaatay. Waa hadiyad qalbigayga runtii ka timid oo idinka aan idiin hadiyeynayo. Hadiyaddana waa la aqbala oo lama celiyo. Ugu yaraana waa kii Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam lahaa: "Wax isu hadiyeeya, waad isku jeclaanaysaa." Salaan diirani meel walba ha idinku timaado, meel kastoo joogtaan, meel walba isbedelka aad doonayno ka muujiya. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. Wasalaamu calaykum. Aad baad umahadsantihiin dhammaan meel kastood naga daawanaysaan. Isbedelka togan oo ahaada safiro.